Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Maasha Allah, meel walbaad ka joogteen daafaha caalamka waa idin salaamaya dhammaan. Salaan ka soo goday kashkiya laabta Cabdiqaadir maanta iyo maasha Ilaah xaajiyadaada ha kuu daayo walaal.
Maasha Allah, amiin.
Waxaa dhacday markii dagaaladii dhaceen ee Soomaaliya ay dhaceen ayaa faamilkayga oo dhan waxay u soo qaxeen oo isugu wada yimaadeen, kulligood waxay isugu wada yimaadeen dhinacan Itoobiya u soo wada guureen. Markay u soo wada guureen, faamilkaygu luuqadda Itoobiyaankana ma yaqaanaan, waxba waddanka kama yaqaanaan. Marka iyagu ma oga meeshan in qof walba la yidhahdo shilinkaaga ku raaxayso, oo qofna qof waxba ma siiyo, qaraaba ma jirto, waa nin walba u shaqayso.
Haya.
Haddaad suuqa meel ka furatana waa inaad luuqadii taqaano oo dee isdaberi karto, waad wuxuu isku caawin karto, ingiliishaa taqaano, waa inaad taqaano luuqadii xabasheedaad meel furanayso. Dee shaqa ma jirto ama waa in meel lagaa soo biila, wax ka maqana ma jiro, meel lama jiro, adduunku waa damaahirin.
Haya.
Aabba wuxuu la hadlay adeerkay buu la hadlay oo gobolka la degana, wuxuu ku yidhi: "Niga waxaan rabaa inaan meeshan yar ka furto dukaan." Waxaad qofka garanaya albeerkiyo dukaan. Albeerka waa hotel yaroo iska hotel duruufeed oo dadka soo qaxa ama dadka waxba haysan ay seexdaan oo yaroo qol walba salo yaroo sariir iyo taalo oo sariir oo iska qaylinaysa, jiiqda ay wada taalo weeye.
Haya, ha Itoobiya ku buuxda albarkadaasi ku soco.
Haa, marka albeerka yar buu kiraystay aabbo, Allah u naxariistee.
Amiin.
Iyo hotel yaroo uu cuntada ku iibiyo. Cuntada hotelka waa canjeeriya iyo beer, qadadiina waa bariis iyo baastada, waa shuqul Soomaali. Cashadiina waxa weeyaan ama digir iyo subag, ama waa maxaan ku dhahay hawdheer yar, ama waa dee qofkii cunaya sukhaar iyo roodhi.
Haya. Calaykum salaam, calaykum salaam. Haya.
Sidaan sida hawsha iyadoo sidii u ahayd oo aaba noogu shaqeeyaba, intayadii kale oo dhan walaalada iyo kulligii iskuul baana la geeyey. Iskuulku maaragta waa iskuulka dowladda, waa rafaad. Wuxuu go'aansaday walaalkay oo curadka maaragtay reerka, wuxuu go'aansaday inuu tahriibo. Marka tahriibta berigaa way sahlanayd, laakiin waxaana looga dhaadhiciyey tahriibta haddii la tahriibo in webi la dhex marayo, webiga ay ku dhex yaalaan dhir, dhirtaa gacmaha lagu kala xaadayo, hadduu doono waxa kula tegi kara mas dadka liqaa ku jira baa layidhi, oo inta Suuda udhexaysa Suudaan iyo udhexaysa halkan waa rafaad. Laakiin walaalka wuu badheedha, wuu baxay.
Haya.
Markuu u badheeray uu baxay, reerkii oo dhan ayuu maaragtay 2 sano kadib markuu yimid Yurub wuxuu iska dhiibay walaalkay, Norway buu iska dhiibay. Waa alma la qaabilay, daayar buu isku dhiibay, wuxuu noo wada dacwooday reerka oo dhan.
Haya.
Anigu waxaan ahay gaba dheer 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 oo ballaaran ballaaran ballaaran. Ilaahay baa igu manaystay, waa dherar iyo ballaar. Yani dherarkaygu waxaan ahay gabadhaha ma la dhihi karo gabdhaha Soomaaliya ugu dheer.
Inanta Soomaalida dheer waa yar yihiin bay. Haye, hablo imsaa dhaadheer aynu ku jiraa? Inta badan hablaha Soomaalida aad bay u gaagaaban yihiin, waa reecid. Yaa, inkastoo gaabnida la qaatay. Laakiin qaar baa intay lagu kaba dhaadheer xidho koodhanoo dheerna. Ku soco. Ilaahow dheeree.
Sidaasaa kuri aad baan u dheerahay. Mar alla markay meesha tagno kulligood interviewga soo wada maraan, aniga da'deedi way diideen.
Haya.
Anigu waxaan da'dii isaga ku xigtay.
Haya.
Way diideen. Adigu waxay igu dhahdeen abadan maba jirto, aabahay wuu gaaban yahay, hooyo way gaabantahay, carruurta yar walaala wada wada dhuudhuuban yihiin, laf male, waa wada qoryo, haddad xaaba ah weeye. Laakiin aniga Ilaahay candhuufteeda ii barakeeyey. Nag waaba la ii diidayba. Aniga waxaa laigu dhan maya, da'diina sheega ama haladinka wada kansalo.
Haya, oo gaaban yihiin daawo kuwaas. Haya.
Wuxuu yidhi aabahay, wuxuu yidhi: "Aabo, markaan taga xagga anaa kuu gadaya layn, anun baa si kugu soo dabaraya, iska joog."
Haya.
Waxaa laigu balamiyo laiga tegay islaan aan qabiil ahaan meeshuun isku baranay oo reer qudhaca.
Haya. Calaykum salaam, soo dhawaada.
Aabo wixii iyo hooyo reerkii walaalada waxay ugu dhadhamaadeen wixii oo dhan. Muddo hal sana iyo bara Norway bay ka degeen walaalahay.
Haya.
Islaanta la iga tegay, islaanta waxaa lagu dhan $200 baa loo soo dirayaa. 50 waxa weeyaan iyada sii farta ka saar, 50na waxa weeyaan tagsiga qaadaya bishii iskuulkeeda, 100na cuntada ha kugu darsato.
Haya.
Islaantii waxay igu tiri: "Horta kow bas raac."
Oo dan maxaad raaci lahayd?
Ee taxi.
Yaa.
Aabahay baa iga bixinaya taxiga. Islaanta u soo dhiibay, wuxuu ku yidhi: "Taxi ha keeno, taxina ha qaado, ee ammaan oo bishii u qabo."
Haya.
Aabahay wuxuu diidan yahay baskan aan dalka dhex fadhiisanayu diidan yahay. Wuxuu rabaa in baskaa laygu qaado, taxigaa laygu qaado, laygu socdo rukun oo bishiina la siiyo lacagtiisa.
Haya.
Islaantii lacagta jeebkay gashatay. Waxay igu tirnay: "Wax ma kuu sheegaa? Ku dhac baska aan ku dhac, Baskaanu kusoo noqon.
Haye.
Aabahayna ima weydiiyo anigu marka waxaa gadaal baan ka ogaan doona, aab waxba ima weydiiyo. $50 bay farta iga saartaa, dee waxay ciyaalkeedu cunaana waa la cunaa.
Haye.
Saan baskii u socdo, baska waxa kaaga daran dadku xulbad marsan ka waxaan ku idhi marsaday balaayada waxa ka uraya baska waad dhimanaysaa. Laysku wada dul fadhiyo urka ka kilkilada kala haya intuu meel qabsaday qaaluu balajaana fajacnaada haya baska dhibaatada ka socota. Iskuulkaan ka tagaa, luuqadii waxaan u bartay sida biyaha.
Haye, caawa Shakira baskiga ka shuufaysaa. Haye.
Isbuufi alla ilahay. Markaan 4 bilood aan baskii raacay, waxaan ku yidhi eedo baan ku odhan jiray islaanta marka ama habar yar labadaba, because hooyada iyo aabahay reer Qansax bay isku yihiin. Habar yaray moogta labadaba waa ii tahay eedi iyo habar yar. Haa, maxaan kuu sameeya eedo? Ilan aabbaa lacagta soo diray markasta eedada ii tiraahaa marka.
Haye.
Waxaan ku eeda aabbaan rabaa nambarkiisa isii. Anu marka telefoonna ma haysto. Markaan la hadlayo aabbana inaan rabo inaan arko, suuqaan tagaa, computer baan kasoo galaa, halkaa aan kasoo arkaa, FaceTime aan kala soo hadlaa, laakiin telefoon gacanta ma haysto. Islaanta telefoonkeedun baa lasoo garaacaa.
Haye, Etoobiya soo maray qaxoontiyada Etoobiya yaa kasoo dhoofay, dad badan baa kasoo dhoofay. Ku soco.
Waxay igu tiri, maxaad ka rabtaa? Wuu caafimaad qaba, anaa la hadlaya. Bababababa, ma haddaad odhan doontaa way dishay, miyaan ku dilay? Aniga waan yaab. Habar, maxaa kugu dhacay? Dilba maxaa keenay? Aabba lacag baan rabaa inaan weydiisto, aniga ma raaci karo, ma raaci karo, baskan ma raaci karo.
Haye.
Aabbaan dhahay hadduu iu awoodo inuu igu soo daro 50 si aan baska ugu raaco, si aan taksiga ugu raaco.
Haye.
Dee maya, waxay tira aan iska qadnay, anaa ku siin, aan iska qadno, aan iska qadno, anaa ku siin. Haddaad kibrayso, carruurtaydu way raacdaa baska. Carruurtaydu kibray miyaad aragtay? Maxaad la kibraysaa? Talabaad maadaa qurux badanba, balaayo jawaankii intaad leegtahay eeg, calooshaadii baad ku moodaa barkad ba intaad leegtahay eeg. Islaanta anigu ba niyadda iga dishaaba. Habar, aniga niyadda ha iga diline, haddaan ballaadhanahayna maxaa samayn karaa? Anu miya isbilaadhi? Waa qadar Ilaahay, maxaa iga rabtaa? Baleeg ilaah wula lacagtaada kab kuleeg baan waaya, 41 baa xidhataa. Bal intaad leegtahay eeg, sidaan eeg, shaambada madaxaa ku meedhata maad ogtahay qiimaheedu intay tahay? Miyaad ogtahay? Calooshan surwaal kuleeg xataa waan soo waayaa. Meel kastoo inta waxaan kuusoo raadiyaa, maaragtay, 3XL baan kuu raadiyaa. Ah, islaanta ana niyadda iga dishay, waan iska ooyay, qol baan iska gala, way iga daba timid. Waxay tiri, raalli ahow, baskaaga iska raac hooyo, waxaa rabta maxaa u jeceshahay? Laba goonaa soo baxay, ii iibi. Suuqa ii geysa, laba goona ii iibisay. Islaanta waan iska anoo baskii raacaya muddo hal sano ah. Aabana ama mar isla hadlano, lacagna igalama hadla aaba markaa.
Haye, shukri, calaykum salaam, soo dhowow. Haye.
Aaba lacag igalama hadlo, waxba igalama hadlo aabo, because yani islaanta wuu aaminsan yahay. Islaanta marka waxa weeyaan waxay nagu tiri mar walba nagu tiraahdaa, islaantu ha iska lacag jeclaato, de waa qof weyn, waa waxa 60 jir laxa jeclo, laakiin sideeda kale waa taqiyad. Waxay tiri, waxay nagu tiri aniga carruurteena, waxay nagu tiri carruurta iyadu dhashay, ma ogtihiin bay tiri, rasuulkeena salawaatullaahi calayhi wasalam siduu 12-ka caawa ugu taagan yahay qiyaama leyl, uu ugu taagan yahay taraawiix, isagoo dembigiisa hore kiis dambaba la dhaafay ayuu waagu baryey oo ooyo ilintiis toobka qoyso. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, dumarku waxay u jirtaa jannadu intuu dhulka u jiro, laakiin waa waxa dadka camal fiican la yimaada. Salaada tukada, maantana salaad baa la tukanayaa, qur-aanka wixii naga qalda way noo marisaa. Waxay leedahay maantana gabdhaha telefoonka qaataa ma fiicna. 12-ka caa wax fiican bay noo sheegaysaa, qur-aan bay noo akhriyaysaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waa islaan xaggaa ugu fiican, laakiin waxoogaa aad bay u lacag jeceshay marka.
Haye, hani galaa, soo dhow walaal. Haye.
Waxa dhacday, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii sakhiray, rabu sabca samaawaat walard wuxuu ii sakhiray inaan noqdo gabadh wax walba u fududaaday. Ilaahay qur-aankiibuu ii fududeeyey, axaadiistii baan bartay, saan record baan dhegeysanaa. 12-ka maan ka imaaday iskuulka, record baa shidan xadiis. Waxaan bartay siiradii rasuulka, axaadiistii waxaan bartay, adkaarulmasaa, adkaarta habeenkii, adkaarta subaxdii, guriga marka laga baxayo, adkaar walba ayaan kor ka hayaa.
Haye, wacalaykum salaam, Farxiyo, soo dhowow.
Saan u dhegeysanayay.
Haye.
Waxaan bartay 99-ka magac ee Allah subxaanahu watacaala, saan u dhegeysanay habeen iyo maalin, u dhegeysanay, u dhegeysanay, baan kor ka xafiday.
Haye, 99-ka magaca Ilaahay cid taqaanaa mid ku jirtaa, guys? Qof dusha ka yaqaanaa mid ku jiraa magacyada Ilaahay? Ku soco.
Waxaan bartay abtirka rasuulkaan bartay, because waxa hadda lagu mashquulay la dhegeysanay waa heesay la xafiday, laakiin rikoorkan guriga ka shida nationalka wuxuu ka hadlaya ama waa xadiis ama waa siiradii rasuulka ama waa markii rasuulka la dheelmay. Inta aanba maanta dhan ka shidan kusoo noqonaysa, ama qur-aan baa shidan, wax kale ma jiro.
Anoon Suuratulbaqara gaadhin baa saan subax walba u dhegaysanayay baan kor ka xafiday.
Haye.
Waxaan dhameeyey qur-aankii baan dhameeyey. Aabba lacag soo diray. Aabbahay aawa dhoofkii dhoofinayay, dhoofkii mee? Ilaan mid yaroo aniga ila dhalatay oo ibtilaa ayaa waddanka markii hal sano la joogayba bilowday inay xijaabkii tuurtoy, ay xudunta duratay, dhagaha duratay, carabka duratay bilowday. Show odaygu tiibuu ka xanaaqsan yahay, aniga inay soo kaxeeyaba ma rabo.
Adkaatay. Haye, Lima iyo Faadimo isaa soo dhawaada walaalo. Haye.
Odaygii oo ku kacsanta waxbana aan ka sheeganin baan la hadlay. Aabbo, aabbo. Markaasaan soo yidhi, hee aabbo. Markaasaan, aabbo, qur-aanku waan dhameeyey. Markaasuu soo diray lacag, waa la ii duceeyey, qur-aan baa la ii saaray, maasha Allah. Aabbo, waan kugu faanaa, aabbo, waan kugu faanaa aad iyo aad, noloshaydii baa tahay aabbo, aabbo, maasha Allah. Markaasuu yidhi, aabbo macaaney, meeshan waa meel xun, meel la iman kara maaha. Waxaan ku idhi, aabbo, isku dugsigii sarena waan dhameeyey, qur-aankii waan dhameeyey. Aabbo, goormaad ii kaxaynaysaa? Reerkan anigu lama joogi kara inta noloshayda ka dhiman. Idinkaa idin rabaa, walaaladii, hooyaday. Say hooyaday telefoonka qaaday. Hooyo, amba waan ku rabaaye, laakiin dhibka jiraa waxay tahay markay tiri telefoonka kala booday hooyo.
Haye.
Markuu telefoonkii kala booday hooyo, ay shib tiri, ayaan ku dhaha, aabba, hooyo igu dhiib. Markaasuu yidhi, hooyo wax afaarahan loo darsan bay gelaysaa. Waxaan ku dhaha, aabbo, waan yaabay. Waxaan tiri, hooyo, talow maxaa ku dhacay kaa qarinaysaa? Anigu marka nambarkana ma aqaano, nambarka aabbana ma aqaano. Islaantiina intay telefoonka ii dhibtay iska tagtay.
Haye.
Nambarkan aan ka hadlaya calaamadda ku taagan tahay buluuga ah baan buug iyo qalin soo qaatay. Meeshii iyo xisaabtii iyaan ku dhiganaya buuggayga baan ku qortay, nambarkii oo dheer baan ku qoray. Waxaan tegay meelihii lacag yar lagu shuban jiray. Islaanta marka shilin ima siisay dee $50 waaba meeshaan kuu sheeg waaba intaaba. Waxaan arkay 300 oo bir oo meel saaran ba 300 horaa usii qaatay.
Haye, tuugnimaad bilowdaa.
Telefoonka baan u diray. Waxaan ku ihi, hooyo, way iga qabatay dhararag, hooyaa iga qabatay. Show waa line lineka guriga ku jira.
Haye, calaykum salaam. Haye.
Hooyo, alxamdulilah inaad isoo wacday. Hooyo, mar walba markaan kusoo wacayna waa lacag badan. Waxba maanaan haynin hooyo, laakiin hooyo laba gabdhood adiyo walaashaan baan gabdho haystay. Wixii wiilashii maasha Allah way fiican yihiin, waa iskuulkii guriga. Laakiin gabadhii baa hooyo balwadna way baratay, waxaasay samaysay, waxaasay samaysay, ma maqlaysa reerka hooyo. Haddaan la hadalna derbigay laagaysaa, timihii haaf bay banaysatay. Hooyay, dhibaatadaasaana haysata. Aabahana wuu diiday inaan kuu furo kiiska dacwada kuu furo, wuu diiday.
Haye, ilaah hablaha noo wanaaji. Hablaha Ilaahay haynoo wanaajiyo. Habluhu hadday xumaadaan waa halise. Ku soco. Ilaahay carruurta ha idiin wanaajiyo, intiina qurbaha joogta iyo intiina waddankii joogtaaba. Ku soco walaalo.
Waxaan ku yidhi, hooyoy, dadku isku mid maaha hooyo. Aniga iyo walaashay isku mid inaan noqono ma aha, waa kala duwannahay, waana kala duwanaan karnaa. Hooyo, anu xaafidul qur-aan baanahay, hadda qur-aanka waxaad i weydiiso oo dhan baan aqaanaa. Hooyo, adaan kuu faa'iideyn lahaa, qur-aanka ku bari lahaa. Hooyo macaaney, aniga waxaan ku idhi ma xumi hooyo, mana xumaanay, meel kastoo adduunka tago saasa ahaanay, isma bedelayo. Hooyo, waan ku bari, ay kaxee.
Haye.
Hooyo waxay tiri, hooyo, qofka maaragtay yacni qof bukaanka kugu nacay ma noqon karo. Aabba hadda wuxuu qabaa macaan iyo dhiikar baa lagu soo sheegay. Yacni intaasoo dhan buu meel walba inoo geliyey rafaad iyo meel walba. Intaan tahriibayna aabba ina waday, meel walba ina waday. Weligii yaalla hadal xun iguma odhan. Aniguna hooyo inaan gacan dhaafo ma rabo aabbo. Waa waxa weeyaan mas-uul weeye. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, ninku waa mas-uul oo gurigiisa iyo carruurkiisu mas-uul ka yahay. Hooyo, anu sawjkayga waan ka dambeeya, de ma gacan dhaafi karo. Abaalku inoo galayna hooyo, dee isagoo xaq ay ku tahay, haddana dadkii way ka qaxeen carruurtoodii, raggii qof walba naftiisu la cara, laakiin isagu meel walba inala soo maray tahriib iyo rafaad.
Haye.
Marka hooyo ma gacan dhaafi karee, waan iska barbari uun hooyo macaane, khayr baan kuu rajeynayaa bay tiri. Waan iska dhigay telefoon, gurigii baan imid.
Maasha Allah. Balee daawada hooyadaasi odaygeedii lamay murmin, lamay qaylin, may odhan inantaydi ma rabaa intay halkaa qabatay garhka weyn ama kalarka ku dhigtay. Waxaa ogtay rafaadku la soo maray, dhibaatadu la soo maray, qaxoontigu la soo maray. Markaa xaaji way ka dambaysaa. Hadday wax ka dhamaynaysana waxay ka dhamaynaysaa si hore oo degan. Xaajiga la fadhiisiiyey, cunto yar la siiyey, shaax yar la siiyey, yaa timaha laga xiray, garhka loo hagaajiyey, hadhow waa laga dhamaynaa. Odayaashaa ku qaylinaya caawa, odayaasha la jiraaya. Ku soco, odayaal badan baa soo cawdee. Namari.
Waxa dhacday, waxaan ku yidhi, hooyoy, dadka isku mid maaha.
Aniga weliga waxba kaama xadin. Islaantaanu imid, islaanta muddaan la joogaa, marka ilmaheeda dhan bay hooyay ku haysaa. Ana marka waxaa noqday qof masayr badan. Ilmaheedii hooyay ku haysaa, ana hooyaan iska bilaabay inaan ku idhaa islaanta eedii habarar waan ka daayay. Hooy baa eri, 300 oo riyaal halkan yaallay baan qaatay. Wax baan u baahnaa. Maxaan ku dhahaa, waxaasaan kusoo iibsan. Dhib male, dhib male hooye macaane, qaado waxaad aragtaba, maynu kala nahay bay tiri. Halkan aan isduuduubay, oohin baan galay, wabaa waxadna ima kaxaynaysto. Waxaan u arkaa dee qurbaha, waxaan u arkaa noloshiiba inay qurbaha tahay baan u arkaa. Allah, talo ma jannatu firdowsa. Waxaan ku idhi waxaan ku idhi heer waxaan gaadhay anigaa seexan waay habeenka intaan u ooyey, wabaa kaali aamusiye, aniga Yurub baan rabaa aabahay.
Khadra
Waxaan sameeyey islaanta, waxaan ku idhi bil kadib haddana waxaan ku idhi aabba ii wac. Waxay tiri aabba waan miskoolin, isagaa ina soo garaacay. Way miskoolisay, telefoon baa banaanka ula baxay. Waxaan ku idhi aabow, horta soo ma ogid baan ku idhi adduunkan dhan in ku sugan inuu Ilaahay leeyahay? Odaygu wuu yaabay. Aabo haa buu yidhi. Aabo, soo ma ogid baan ku idhi aabo inay meel kasta cara Madiino tahay oo Ilaahay subxaana watacaala khalaqa uu abuurayna ma kala jecla, laakiin Ilaahay subxaana watacaala dadka iyaga ku caasiyey, gaal iyo islaamna, jin iyo insiba Ilaahay wuu abuuray baan idhi. Ilaahayna muxuu u abuuray jin iyo insi? Ilaa liyacbuduun, soo maaha? Haa buu yidhi. Waxaan ku yidhi aabo, hadday walaashay qalqaali noqotay oo isbedeshay, anigu sidaa miya aabo? Qur-aanka waxaan ku idhi aayaddaa doontay, suuraddaa doonta, jidkaa doonta akhri idhe weydii. Aaba, aniga isma bedelayo. Waan dhibsaday reerkana la joogo, waan dhibsaday, aaba i kaxee. Odaygii wuxuu yidhi aabow, waxaaba laga yaabaa anigu 2 sano kadib inaan soo guuro. Aniga adaa isla joogeen, agbad yar baan ku jiraa, guri baan maaragtay, guri baa inoo dhisayaa. Ama laga yaabaa inaan dacwaan ku jiraa, guryahanii lainoo soo celiyo.
Hey guys, maalinta qurbaha imanayseen ma faraxsanaydeen? Soo ku dhalateen horta? Imsaad timaadeen sanadkii? Kulley Faatimo Isaaq iyo Maryan Ruun iyo way ku dhalan gaadheen. Ku soco, Shukriyadu way ku dhalataa. Ina mari.
Waxa dhacday, wuxuu igu dhahaa aaba 2 sano, 3 sano anaaba imanayo oo guri baan dhisanayna ama guryahani baa lainoo soo daynayaa. Aaba maya, kuma kaxayn kara buu yidhi. Aaba ma jirto.
Haye, 1998-kii waan gartay. Haye.
Cabdiqaadir oo aabbo waan ku qoostay, ma aragtaa? Aabbo waan ka qoostay. Waxaa laga socdaa adduunyada, waxaa laga socdaa waa qalbiga iyo niyadda. Hadduu qofka uu qalbigiisa uu dismoral yahay, laa iskuul baanu dhadhamaynin, laa qof aan waxba ku soconaynin. Horta iskuulku waaban soo kansalayba. Macallinkii cashir buu ii sharaxayaa, wuu ila hadlayaa, cashirkii la siiyey ardaydii way wada celiyeen, warqadaydii oo madhan baa meesha la fadhiyaa. Waxaan uu sharaxaya ima duleelaan, dhagiiba ima duleelaan. Wuu ii yeedhay macallinka, wuxuu igu yidhi waxaad ahayd ardayadda ama labaad ama koowaad la dhihi karo, maanta maxaa kugu dhacay? Macallinkii luuqadda sida biyahan u aqaanaa. Waxaan ku idhi waxaan ahay xaaladaasaan ku suganahay, aabbahay hooyadii baan u xiisay, iyagana inay ikaxayaan ma rabaan, noloshayda halkaasi taagan tahay, 2 bilood fasax ma qaadan karo. Markaasuu yidhi ka bax buu igu yidhi, iska bax. Wuxuu igu yidhi aniga mihi buu yidhi Muslim, laakiin aad baan u jeclahay buu yidhi qofka bini aadam. Waxaan aqaanaa buu yidhi human being, aad baan u jeclahay buu yidhi qofka bini aadamtinimada aad u jeclahay. Marka wuxuu yidhi iska fasax qaado, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood iska fadhi, habi markaad noqoto isoo waxaan ku rijisgaraynaya. Macalinkaan kasoo tegay, islaantii baan imid. Waxaan ku yidhi islaantu marka waa dadka la odhan kara yani waxba may soo marin dee iskuulaad iyo waxaaso, waa iska yani reemihi lama odhan kara, laakiin waa dadka aamina waxay yidhahdaan. Waxaan ku yidhi habar, habaryaaray macaanay, hooyo, macallinkii iskuulka wuuba hooyadiisaa dhimatay, 5 biloodoo fasax uu qaatay. Shantaa biloodna ani gurigaan iska joogay, xadiiskan kula dhegaysanayay. Alla ilahe bay tiri, ha dhimato. Marka horeba axmaar bay ahayd, axmaar axmaar dhashay ku tiri, ha dhimato.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waan iska Islaantigan iskala joogay, aad iyo aad baan islaanta isku maaragtay ay aragtay inaan dismoral ahay.
Haye.
Intaa waxba uma sheegtay wax la yidhi. Maalinta waxaan ku dhahaa barray dhegeyso, aabba saasuu yidhi, Hooyadeena aabbahay bay ka dambaysaa. Hooyadii waa dadkii hore baan ku idhi. Ixtiraamkii maaragtay bay u haysaa. Dadkan dhaldhalaalka runmooday ma aha baan ku idhi. Hooyaday waa dadkii hore. Amba waan u hayay ninkaygii, Allah u naxariiso, qabriga Allah u Nuure. Haddaan rabaa inaan taallo u dhisay tiri odaygaygii.
Haye, Fartuun Khayr soo dhaweeye Maria. Haye.
Waxaan ku dhaha baryarey, maxaan sameeyaa? Aniga meeshan ma joogi karo. Maxaan sameeya? Islaanta lacagteeda wadana moogtahay.
Haye.
Maxaa kaa maqan? Gabdhahaygii baa jooga, wiilashaydii baa jooga, waan isla wada joognaa, faamil baad haysataa. Maxaa kaa maqan? Shaydaanka iska naar. Joog guriganaad haysato, joog, balaayo kuma haysa, iska joog.
Haye.
Ma ani waalidkay baan rabaa? Ani soo waalidkaa miyi? Ani masakay tako islaanta ooyin bayba jabsatayba.
Haye.
Ani miyaanan hooye ku ahayn? Ani miyaanan kan ku ahayn? May waad ii tahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ka tegay islaanta kontonkayga da iskuulka aan tagaa maantay kontonkayga way siisaa.
Haye.
Waan iska baxaa galabtii, meel yara waxaan iska tagaa kafeega laga cabo. Kafee baan iska soo cabaa, waan iska soo noqdaa. Waxaan akhrisan jiray buug qisooyin ka sheekeeya. Buug baan iska soo akhristaa, banaanka kor baan fadhiistaa. Cadceedda lagu leeyahay hebel cadceed baa gubtay, hebel cadceed baa shiishay, waxba kama jiro. 24/7 cadceedaasaan fadhiyi jiray, waaban seexan jiray intaan furaash qaato qoraxda.
Haye, wacalaykum salaam. Haye.
Waxaa dhacday inaan galab roob baa aad u da, waa meel qoyaan badan, dhushuq fajaq dhulkii oo dhan. Intaan banaanka u baxay uu roobkii da'ay da'ay ayaa waxaan istaagay meel yaroo dukaan hoostiisa, roobku qaadi, roobkii buu qaadi waayey.
Haye.
Wiil baa dukaanka adeeganaya, markaa wuxuu wataa dalaayad. Wuxuu igu yiri, walaalo, roobkani ma qaadaya maahe, hadduu gurigaaga halkan ka dhow yahay kaale aan ku geeye.
Haye. Gaadhi buu wataa markaa mise dalaacid?
Maya, maya, dallad buu wataa.
Haye.
Markaasuu hoteelkan baan deganahay oo waxaa la yidhahdaa hoteelkan Segam Hotel baa la yidhahdaa. Hoteelkan baan deganahay. So waxaan u baahday adeeg, meeshan aan ku xanuunsaday oo markaan imid baa malaria igu dhufatay, bayaanba waa xanuunsanaa. Waxaan rabay inaan hooyaday maaragtay aan kulanno oo hooyana waxay ku xayiran tahay wadankii, waan sugayaa halkan aan deganahayo. Markaasaa waxaan dhahaa okay, maba odhanba xaggee ka timid.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, waxaan ku uri waan ka xumahay anigu wallahi haddaan dee ku aqoon lahaa baan ma mar baaban maraq kuusoo karinaa. Markaasuu yidhi cidba kama aqaan, way igu fiicnaan lahaydoo islaanta eedadahayd baan ku uri, eedoy, wiil baa jira xanuunsan hoteelkan jiifa oo maqaxe cunto ka cuno jiran. Dee maxaa naga galay hadduu jiran yahay? Ma anagu ma dhakhtar baan nahay?
Haye. Dee runteeda waa dhaqdhaqaaq.
Baan idhi, May wuu jiran yahay baa iri, waxaan u samaynayaa maraq. Say tiri dee uga samee jeebkaaga hore dukaanka hilibka wakaas.
Haye, islaantu islaan cadaabay ahayd.
Haa, dukaankii baan tegey, baa soo adeegay, maraq baan kariyey, bahal maraq oo cajiib baan kariyey. Islaantii kulahaa nayaa ninkan waad u geynaysaa, bal iisoo dhiib fud hilib iyo madiibad maraqa ii shub.
Haye. Hadda lacagtaada ku soo iibso iyadana ku dhade.
Kuma odhana, waa u shubay. Wiilkii baan u geeyey, wiilkii baa ka igu yidhi, wiilasha sheekaysta saxaa la wareysanay 7 cisho camal buu marka lacag buu yidhi, wuxuu igu yidhi haddaan wax kaaga baahda ma iisoo samaynaysaa? Haa baan ku yidhi.
Haye.
Islaanta marka iyadu aniga waxa aan wato dhan ma diido.
Haye.
Wuxuu ii dhiibay $200. Wuxuu igu yidhi hargab iyo malaria una hargabna waan ka cabsanayaa. Waxaan ka helay maraqane, maraq iyo bariiskeeni wadanka ma iisoo karinaysaa?
Haye. Isgaadgaad baa bilaabmay.
Waa aniga
Hablo wiil aydan aqoon oo magaalada aad ku aragtay hotel degan cunto ma u karinaydeen? Ma taqaanaan markii ugu horeysa saragteen qofku wuxuu soranaya tani waa kugu dakrantahay. Iminka ma aniga dad meelaha hodheel igu aragtaan waxbaa soo karinana. Ku soco waa wareere inan markii kugu soo boodo wax kugu karinayaa. Fi shi fi cilla. Namari.
Waa aniga ku idhi, waa aniga u soo kariyey bahal bariis oo furfura iyo allahu mustacaan, bahal maraqoode waxaan ku intaan kaabashiyo adduunyo ku daray bay salar bay taraafle. Waa aniga u soo shiiday. Waa aniga weliba islaanta weelkeeda maan soo qaadanay, laba kuleyltaan soo iibiyo ugu shubay. Halkan waxaan u soo qaaday burjiko iyo dhuxul. Waa aniga kuri burjikada waa la ogolyahay qabowge. Dabkan burjikadii baan dhuxushii ugu shiday, dhuxushii oo kulul baan u dhex dhigay qolkii, qolkii baa diiray. Qolka waxaa u yaalla marka busteer oo xun oo bustaan uu leeyahay hoteelku.
Haye.
Islaantiisaa laba busto nafara cusub uga soo qaaday.
Haye, wacalaykum salaam. Caawa salaanta xoog iskagama qaadaysaa, ma daalantiin? Ku soco.
Bustihii baan uga soo qaaday, markaasaan go' aniga aan lahayn oo baatiyo weyn u keenay. Ka kacban sariirtaan u geejiyey, go'i baatigaan u goglay, kii baan u hoos mariyey bustihii iyo kii kore. Wiilkii dee intuu dhargay buu hurdo wuxuu seexday dee haala iska araga.
Haye.
Wiilkii wuxuu igu yiri, "Number ma leedahay?" "Maya," baan kuri, "walaala, number ma lihi, aniga la ima ogola telefoon." Markaasuu igu yiri, "Ani haddaan telefoon kuu iibiyo ka waran?"
Haye.
Waxaan ku iri, "Aniga inaan hooyo aaba weydiiyo ma telefoon ma qaadan karo."
Haye.
Suu igu yiri, "Hooyo aaba xaggay joogaan?" Saan ku yiri, "Norway bay degan yihiin." Anna waxaa la iga reebay dhararkayga iyo baruurtayda la iga reebay baan naag weyn oo haragaa taa la yiri.
Haye.
Waa ka yidhi, "Waxaas waxba ma ahee, telefoon baan ku siinayaa. Habeenkii markay seexdaan jaarjiga geli, codkana saasaa looga xidhaa. Maxaan ku dhahdaayey, halkaa ku haysto, waan kaala soo hadlayaa."
Haye, way bilowbataa.
Anaa ku jaaj garaynaya weli waan buuxinayaa. Mobile buu ii sameeyey, simidkaan buu geliyey. Wuu jaaj garay, nambarkiisa basaa ku jira marka simigaarka, nambar kale male, mobilka nambarkiisa basaa ku jaaj garaysan.
Haye.
Si loo isticmaalo ma aqaan, si loo furo ma aqaan. Maalinta markuu ii dhiibay si aan u hayay, u hayay, u hayay, buu gariiray. Halkaa qabuu yiri, meeshan ku qabtay, meesha way baray, laakiin si loo furo iyo meelo la galgalay iyo qoraal iyo waxaa ma aqaan.
Haye.
Baa halkaasuu igala hadlaa, codka un baan aayar u furahay, waan dhegeystaa.
Ma BBC ba maxaad dhegeysataa?
Haa, waan dhegeystaa, wuu ii sheegtay, wuu weheshadaa, aniga ma seexdo, waan iskala hadlaa. Laanta iyadu waa digaag, toddobadiiba way seexatay, carruurtiina iskuul bay leeyihin, kulli way seexday. Barandadun baan fadhiyaa, hadalun, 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 hadalun. Waxaan ku idhi, waa kaygu yidhi, "Hooyadii baa berito la imanaysa, ma i raacaysa? Wuu soo kaxaynayaa."
Haye.
Saan ku idhi, "Haa, waan ku raacaya."
Haye.
Qol buu uga qabtay, qol weyn laba nafar uu qabsaday markaasoo isagii hooyadiisa. Wixii baa u diyaariyey, qolkii baan usii kululeeyey, islaantii baan keennay. Islaantii ayaan caawin jiray, usoo turjum isagu markuun uu ingiliishka maaragtay uuna u baahnaa inuu soo turjumi jiray mar walba.
Haye.
Show wiilkanow, waxaad igu tahayba gab iyo baaba.
Haye, dee gabkuguma adaa cunto u kariyey oo macmacaan siiyey oo telefoonkii ka qaatay oo habeenkii la sheekaystay, maxaa dhimanba? Waa diyaar ku soo niyaa taniye, ku soco.
Ninkana waxaad igu tahayba gab iyo baaba. Waa ka maxaan ku idhahdaa, islaantii unbaa ku tiri, "Waryaahe, gabadhan yaree gobta ahee, maraqa yara diiran, bariiska yar, baastada yar, duqada makaroona yar isku dhex karisoo kulul, mulawax adduunyo." Ma mar baan casarka intaan soo mara maaragtay aan soo mara maqaaxida Juba ayaan uga soo iibiyaa. Maxaa la odhan jiray, ii sheeg, muufiya maraq, markaasaan saliid macsan iyo moosna usoo qaadaa, darmuus shaahoo kulul. Maqaaxiban uga hayabada inta badan waan u keenay. Islaantii waa tiri, "Gabadhan way anfacaysaa."
Haye, shakariya cunto maxaa kala haystaa? Haye.
"Gabadhan way anfacaysaa," bay tiri.
Haye.
Waata tiri islaantii, maasha wiilkaygu qalqaasay tiri, "Hooye, waan rabaa ambe, laakiin si aan ugu sheegta ma garanayo," buu yidhi. Si oo waxaan isku barana way caawisay anoo xanuunsan, laakiin si aan jacaylka ugu sheegta garan maayo.
Haye.
Islaanti marka waa reer magaal. Allah Allah, habaryare, xalay baan riyooday.
Haye.
Adoo intaad la guursatay aan sadoh ku ahay.
Haye.
Waan qoslay marka. Markaasuu yidhi intuu soo boday laba qof meel ku hadla la'aaye iyo saan u rabaa kaa daran buu yidhi.
Haye.
Waan baxay, wuxuu yidhi, "Walaalay, baryahan oo dhan waan kaa helay, waana ku rabaa. Ka waran haddaan calaaqaadka aan kuusoo bandhigtay adigaa igaa qabatay, maxaad u aragtaa?"
Haye, habluhu iyagoo ku rabay kuleyn isagay rabay. Talo maxay isla adkaysaan horta? Maxay isla adkaysaan hablow? 10 sano gabadhu way qarsanaysaa jacaylkeeda. Ku soco.
Waxaan ku yidhi, fursadisii baan ku idhi, waxoogaa isug. Intaa in la guri markaasaan ku ilaa 3 beri fursad isii.
Waxaan ku idhi waan u tagaa, waan is eegnaa, waxaan u sameeyaa. Islaanta waa kata reerkana ku hawlan tahay ee saaqiyadda u noqotay baan ka yaabay.
Haye.
Wuu baxaye, saddexdii beri baa dhammaatay. Waxaan ku idhi haddaan ku idhaa kaama aqbalaya, ka waran?
Haye.
Markaasuu igu yiri dee kolley kaama samreen, laakiin maa qaade, waa wuu iska aamusay.
Haye, maasha Allah, Maria iyo hani garaad. Haye.
Waan kaa aqbalay baan ku idhi.
Haye.
Wuxuu yidhi anigu berri baan baxaya.
Haye.
Waxaan ka imid buu yidhi reer UK baan, London baan ka imid buu yidhi. Hooyadiina way caafimaadday, berri galab markaan hooyo saaro aniguna kowda habeennimaan duulayaa.
Haye.
Ballanteenu waa telefoonka inaan iskala hadallo. Wuxuu ii dhiibay boqshad buu ii dhiibay.